Haddaba bal aan idinku wareejiyo Awjaamac Cumar Ciise oo inoo sheega sida sayidku uga baxay Berbere ilaa iyo intii ay dagaalada isaga hor yimaadeen Ingiriiska.
Anigoo soo koobaya, sayidku dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey wuxuu ka bilaabay Berbera. Sida la leeyahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin baadariyi isagoo inama dhowra shan iyo lix dabada ka wado suuqa marinaya ayuu arkay. Markaasuu yidhi, war waxa kanu waa maxay? Dee waa diinteenniyoo la soo galay. Dabadeed dhagax buu qaatay baa la yidhi, wuxuu ku dhiftay gaalkii meeshaa joogay oo baadariga ahaa. Wuxuuna yidhi, ilaahow maantay intaasaan awooda. Culammadii reer Berbera hadallaa laysku jiiray oo dhowr erayo uu sheegay oo yidhi baridu waa xaaraan, qaadku waa xaaraan iyo waxyaabo ka mida ayay xoogaa yarahee arrintii laysku maandhaafay. Markii dambena xaalkiisii magaaladii waa ku fiday oo magaalada Berbera wuxuu ku noqday nin caan ah oo wax soo wada. Nin la odhan jiray, Allahu naxariistay, Awgaas ayaa xaalkiisii markuu eegay wuxuu yidhi, walle ninkan haddaan maanta la qaban meel fog baa laga dooni. Waatii waa la dacweeyey. Adigu markuu dareemay inaan magaalada xoogaa yareh laga jeclayn amaan wax ugu suuroobi karin, waa ka baxay. Wuxuu sii maray Dhaymoole iyo Majacase oo ay ka furayd maaragtay muxuu ahaayey laba isgool oo baadariya oo ciyaal agoona iyo lagu ururiyey wax lagu baraayey. Inan buu u yeeray, wuxuu yidhi, adeer magacaa? Wuxuu yidhi, John baa la yidhaahdaa. Waagii horena maxaa lagu odhan jiray? Cali. Sidaas ayuu u sii dhaafay baa la yidhi. Wuxuu yidhi, maanta matanay joogtaa? Shiikh buu sii maray, Suldaan Nuur Axmed Ammaan ayuu wuxuu ugu tegey Ood Weyne. Wuxuu sii socdaba, maxaa yeelay hadalka ayaan soo koobi. Dabadeedna qolyahaas Habar Yoonista xoolo badanna waa siiyeen, aad iyo aad bay u kaalmeeyeen, waana laysafgartay. Wuu ka tegey xoolihii isagoo wata, wuxuu tegey meel la yidhahdo Qoryo Weyn oo magaalada Burco koonfur bari kaga toosan. Halkaa ayuu ka aasaasay. Horey buu uga gudbay, wuxuu u sii gudbay xagga bariga Buuhoodle iyo halkaasuu tegey. Adigu meeshaa markuu joogay xoogaha khilaafyo yare baa dhacay. Dhowr nin oo Dhulbahantaa oo Garaad Cali uu ka mid yahay ayaa meeshaa ku dhintay. Horey buu uga tegey. Markii halkaa u eegay dad badan baa raacay, adduun badan baa raacay, rag iyo maaragtay xoola isagoo wata wuxuu u kacay dal Ugaadeen. Malaha khaaqul buu ka baqay xagga maaragtay Nogaasha iyo Dhulbahantaha in Garaad Cali dilkiisii wax kaga yimaadaan. Wuxuu u tegey nimanka la yidhahdo Maxamed Subayr. Gurdume meesha la yidhahdo ayuu xaruntiisii ka dhigtay. Halkaasna muddo ayaa la wada shaqaynayey. Hase ahaatee xoogaa ayaa markii dambe khalal ayaa dhacay. Arrintuna waxay ka bilaabatay nin Bahgeriya ayaa markii horeeto hore loo diday oo la odhan jiray Jiijiile. Markaasaa nin kaleeto ayaa meesha lagu dilay, layidhi waa xujoobay, la odhan jiray Shida Dhabar Jilic oo xoogaa boqor ahaa. Goor galaba ayaa uu raggiisi intuu kaxaystay dibadda ula baxay. Markuu xaruntii ka baxay meel maraayey wuxuu yidhi, war Shida Dhabar Jilic, Jiijiile ma u argalaa? Guraase Xaaji Cali ayaa la socday oo aanu markii hore arkayn. Hadalkii ayaa maaragtay muxuu ahaayey xoogaa magaaladii galay, dadkii waa la maqlay. War ninka kanu ma aha baa la yidhi nin maaragtay muxuu ahay u socda diin fidinteed iyo wax kaleeto. Xoogaa yarahee halkaa waa laga diday. Rag baa u tashaday. Waxay markaa dooneen nimankii Maxamed Subayr, khaas ahaan reer Cabdille, inay ninkaa ka takhallusaan oo dilaan. Shirqool bay u sameeyeen. Waxay yidhahdeen, sayidii intaad noo timi laguma dabbaaldegin, waa kuu dabaaldegaynaa, soo baxo marka balliga imow. Balligii markii uu yimi fardihii baa loogu dabaaldegey. Markii la rabay in maaragtay muxuu ahay la dilo ayaa nin la odhan jiray garaad ahaayoo reer Haaruun ahaa ayaa u digay. Wuxuu yidhi, meesha shirqool baa lagaga wadaaye, iskaga bax. Aw Cabbaas nin la odhan jiray ayaa halkaa lagu dilay, Dhulbahanta ah oo Bahar Sama ah. Dabadeed halkaasuu ka qaxay oo wuxuu u noqday Nugaal iyo barbarkaas. Muddo badan buu hawdkaa ku jiray, adigu 2 sana ah. Jigjiga waa kan colka geliyey, colkaa laguma guulaysan. Dabadeed wuxuu weeraray nimanka la yidhaahdo maaragtay Habar Yoonis iyo Habar Awaloo dhinaca isku haya, galbeed ayuu ka weeraray. Nin shariifa ayaa u yimi oo wuxuu yidhi, waxaan doonayaa siyaaro. Xaggee baad ka timi? Habar Yoonis baan la joogaayo, nin shariifaanaya siyaaraan ka qaataa, sanadkii qaalin ama labaa laysiiyaa. War wejigaa gubaye, Aan maaragtay muxuu ahaayey rag ku siiye xoolaha Habar Yoonis baa intaad siyaarada doonayso wax baryayso, colkan ka kaxayso, xoola dhacoo 100 halaad la tago, Faafan iyo maaragtay muxuu ahaye la tag dhulka kan dadkiina degan yahay. Sidaasuu yeelay. Col baa lagu saaray Habar Yoonis, waa colka la baxay Dayax Weerar. Colkaa geelal badan baa laga qaaday. Geelii 100 halaad baa laga siiyey baa laleeyahay ninkii la odhan jiray Shariifka. Nin baa halkaa ka gebiyey subaxdaasoo wuxuu yidhi: col Shariifi wacayso, calin reere dhacaaya, cilmi geel lagu qaado, hasiiskiina abuuradow, cimri iyo kusimadoho oo ciribteeda ogaada. Dabadeed waa guureen oo waxay tageen Buuhoodle. Markaasaa Ingiriisku colku soo saaray oo la ogaaday dhaqdhaqaaqiisii, warqado badan oo laga helay iyo warar laga soo tebiyey. 1901 maalintay ahayd bishii Janaayo ayaa dagaalkii u horreeyey ka dhacay meesha la yidhahdo Haradhiig. Intaas wax dawlad u eg, diin baynu fidinaynaa maaha e, wax dawlad u eg ama alabkeed leh lagama maqal. Hase yeeshee waxaa ka muuqanayay difaac diimeed iyo in diinta la beddelayo oo baadariyo iyo maaragtay kirishtan uu dhulka soo gelayo. Dagaalkaa gaaladu waxay u taqaan, siduu qoray Douglas Jardine, Samara, xaggana waxaa looga yaqaan Haradhiig. Rag badan baa ku dhintay. Isku sannadkaas waxaa dhacay Afbakayle, Caana Xarigle, Kurgaraad, Odagooye, Fardhidin, Beerdhiga. Intaas ayaa sannadkaa dhacay.